Maalmaha soo aadan, indhaha Soomaalidu waxay ku sii jeedaan Beledweyn. Waxaa yaalla kuraas ay ku loolamayaan siyaasiyiin miisaan culus oo mucaarad u badan. Balse kursiga Hob 86 ayaa ah halka indhaha lagu wada hayo, lana aaminsan yahay inuu saameyn dhinacyo badan ku yeelan karo hannaanka doorashada dalka. Wasiirkii hore ee cadaaladda Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo laba xilli doorasho kursigan ku fadhiyey iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji ayaa ku loolamaya. Faarax iyo Fahad waa qaraabo dhow, inkasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin cidda dalka madaxweyne ka noqonaysa, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo ay wadaagaan. Faarax da' ahaan waxa uu ku jiraa horraanta lixdameeyada, halka Fahad uu dabayaaqada afartameeyada ku jiro. Waxay labadaba leeyihiin sooyaal ururdiimeed. Faarax waxa uu ka mid ahaa ururka Ikhwaan Muslimiinka oo siyaasad ahaan lagu tiriyo dhexdhexaadnimo, halka Fahad uu ka soo mid ahaa kuna soo dhex barbaaray ururka Al-Itixaad. Faarax waxa uu xiriir fiican la leeyahay mas'uuliyiin ka mid ah boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Kuwait. Xiriirkan oo soo dhismay muddadii uu hay'adaha gargaarka ka shaqaynayay, halka Fahad uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Qatar. Xiriirkan oo samaysmay muddadii uu ka shaqaynayay TV-ga Al Jazeera iyo xarunta daraasaadka Al Jazeera oo markii dambe u gudbisay muqaabaraadka dalkaasi. Maadaama nidaamka awood qaybsiga reeraha ee siyaasadda Soomaaliya dartiis aysan xil weyn ka qaban karin Soomaaliya, labaduba waxay aaminsan yihiin in gacanyaraha ugu dhow madaxweynaha ay tahay halka siyaasadda ay kaga soo muuqan karaan. Faarax xilligii uu ka tirsanaa dowladda Xasan Sheikh waxa uu ka mid ahaa dadka wax ka gooya go'aanada siyaasiga ah. Dhanka kale, Fahad waxaa laga dharagsan yahay inuu ahaa madaxweynaha aan la dooran ee dalka muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Hadalhaynta labada nin ee ku xoogan gudaha siyaasadda Soomaaliya ayaa loo tiriyaa shirkado warbaahineed oo malaayiin dollar lagu maalgeliyey oo si hoose u abuura ra'yul caamka siyaasadda, abuurana mowduucyada baraha bulshada lagu falanqeeyo. Dhanka kalena, malaayiin dollar ka sameeya ganacsiga warbaahinta. 2011 ayay Faarax iyo Fahad wadajir u aasaaseen shirkadda Home Connect oo hadda haysata qandaraaska wanaajinta sumcadda AMISOM iyo UN-ka. Kadibna waxay wada aasaaseen shirkadda keebalka maxalliga ah ee Astaan Impact oo daabacaadda ka shaqaysa, iyagoo dhowaana iibsaday shirkadda keebalka maxalliga ah ee Muqdisho Cable. Shuraakada labada nin ganacsiga baaxaddan leh ayaa shaki badan gelinaysa run ahaanshiyaha tartan siyaasadeed oo dhex mari kara. Faarax waxa uu taageero u muujiyey Fahad si kasta iyo heer kasta oo ay gaarsiisan tahay eedda loo haysto, isagoo aaminsan in xadgudubyada uu Farmaajo geysto isaga loo weecinayay. Kiiska afduubka Ikraan Tahliil ayaa ugu dambeeyey oo uu si cad u garab istaagay, isagoo muddo ka maqnaa saaxiibadii hore ee xisbiga UPD. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa nin si aad ah looga ixtiraamo jufada uu ka soo jeedo marka loo eego sida uu u caawiyey xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, waxaana la aaminsan yahay inuu kursiga mar kale ku guulaysan karo. Fahad tartankan waxa uu u muuqdaa wiil aabbihii la tartamaya, iyada oo reerku u arkaan nin dekanooyin waaweyn u soo hooyey beesha uu ka dhashay oo lagu yaqaano nabadda. Haddii uu siyaasadda ku jirana, uu dhiilooyin cusub ku qori doono diiwaanka beesha. Faarax oo soo baxa waxay ka dhigan tahay hal cod oo saameyn badan leh oo la aaminsan yahay inuu ku biiri doono sanduuqa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Fahad oo siyaasadda ka baxa isaga oo ceyrsanaya boqolaal galdacwadeed oo ka yaalla maxkamadaha dalka iyo dibadda. Fahad oo ku guulaysta Hob 86 ayaa ka dhigan soo noolaanshiyaha rajada Qatar ee siyaasadda Soomaaliya oo aan weli go'aan ka gaarin musharaxa ay taageeri doonaan, balse dhowr musharax oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre laga soo wariyey inay haystaan taageerada Qatar iyo maxkamadaha dalka oo markii ugu horreysay la macaamili doona dacwooyin loo haysto xildhibaano baarlamaanka ku jira.
Iyada oo sababta ugu weyn ee Fahad kursigan u raadinaya ay tahay inuu kaga badbaado dacwadaha loo haysto, isagoo ku mashquulsan dhismaha kutlad ka kooban dambiilayaal hore oo si wadajira isku difaaca kadib xukunka Farmaajo. Haddaba, aragtidaada Faarax iyo Fahad ma yihiin rag tartan dhab ah ka dhaxeeya, mise waa oodi qaadis iyo jiidis waa isla meel ee waa rag isku meel wax u wada wada?